Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiin baa kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Warka waxaan idinkaga soo gudbinaynaa istuudiyaha ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, waxaana ugu waaweyn. Wasaaradaha warfaafinta iyo howlaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo gebagabaysay barnaamij loogu talagalay in dib loo soo celiyo hiddaha iyo dhaqanka waddanka Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta waxa uu ka hadlay eedeymo ay u soo jeediyeen ku-xigeenadiisa. Wasiirka cadaaladda ee Puntlandna waxa uu kormeeray xarun agoonta lagu xanaaneeyo ee ku taala magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar ayaa shir lagaga hadlayay arrimaha ammaanka waxa uu ku qabtay xafiiskiisa ee ku yaala magaalada Jigjiga, iyadoo shirkaasi ay ka qayb galeen xubnaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidaasoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Magaalada Muqdishona waxaa lagu soo waramayaa in arday fara badan oo dhammaysatay jaamacadaha ay haysato shaqo la'aan, iyadoo lagu soo waramayo in dad fara badan oo ajnabiyana ay gudaha waddanka Soomaaliya ka shaqaynayaan, iyadoo arrintaasi ay ka cabanayaan dad aada u fara badan oo Soomaaliya oo sheegay in dadka ajaaniibta ah aanay habbooneyn in laga hormarsiiyo dadka muwaadiniinta Soomaalida ah. 15 qofood ayaa geeriyootay, tiro kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii kooxda PKK ay weerar ku qaaday kolonyo gaadiida oo ciidamada Turkigu leeyihiin, iyadoo weerarkaasi uu ka dhacay dhinaca koonfureed ee waddanka Turkiga. Wadamada Koonfurta Kuuriya iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa laga soo waramayaa in ay ka bilaabatay isdiiwaangelin ama codsiyo ku saabsan dadka eheladoodu labada wadan ay ku kala sugan yihiin ee ku kala irdhoobay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay waddanka Kuuriya tan iyo intii aan xuduudda la dhex dhigan labada Kuuriya. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar ayaa shir uu ku qabtay xafiiskiisa uu ku yaala magaalada Jigjiga waxaa lagaga hadlayay arrimaha ammaanka, iyadoo shirkaasi ay ka qayb galeen xubnaha ammaanka iyo xubno ka socday golaha wasiirada ee Somaliland. Qaybaha dambe ee shirka ayaa lagaga hadlay arrimaha ganacsiga iyo horumarinta. Wariyaha halkaasi nooga soo warrama ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Kulankan oo ka furmay qolka shirarka ee xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa shir gudoominaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, waxaana kasoo qayb galay hay-adaha nabadgelyada ee deegaanka iyo sidoo kale wafdi ka socday dhanka Somaliland oo uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis, uuna ku wehelinayey Cali Maxamed Warncadde, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Sidoo kale shirkan waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya Berhane Gabre Kristos. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo kulankan furay ayaa sheegay in ajendayaasha looga hadlaya ay noqon doonaan xoojinta ganacsiga sharciga iyo la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ee kutarbaanka, arrimaha xuduudaha iyo deris wanaagga, nabadgelyada iyo xasiloonida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland. Kulankan ayaa waxaa la filayaa inay ka soo baxaan natiijooyin hor leh oo sii xoojiya qodobadan laga wada hadlayey.
Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta ka jawaabay eedeymo ay hore ugu soo jeediyeen ku-xigeenadiisa. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo magaalada Hargeysa nooga soo diray warkan.
Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada ayaa waxay shirkaasi jaraa'id eedeyn ugu soo jeediyeen gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi ay ku eedeeyeen warqaddii uu qoray madaxweynaha ee ahayd inaanu madaxweynuhu ku soo celin karin go'aan gole uu gaadhay. Waxaana ay sheegeen inaanu guddoomiyuhu kala tashan go'aanada uu gaadhayo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Sida aad ogtihiin waxa weeye goluhu qaraar buu soo saaray go-aan kale uu ku laalayo Haamaha shidaalka la yiri waxaa lagu wareejiyey sharikado muwaadiniina. Heshiiskaana golaha mana arag lamana keenin, laakiin sida la sheegay waxaa la yiri waa wax heshiis socda. Go'aanka golaha ka soo baxa waanu ixtiraamanaa, waa go'aan gole. Waxaa loo gudbiyey madaxweynaha, loo gudbiyey madaxweynuhu waa soo celiyey. Hadallada tviyada la maraya waxa weeye xaq ma u leeyahay mise uma laha? Waxa weeye madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, isagaa dowladda qaranka, isagaa ka mas'uula. Hadday mashruuc sharci tahay iyo hadday wixii golaha ay u codeeyaan waa sharci. Mar haddii farta loo taago xaq buu leeyahay inuu soo celiyo, waana soo celiyey. Markuu soo celiyo uma soo celin guddoomiyaha, waxaa loo soo celiyey goloweynaha. Waa laga karnaqay, waxaa lagu heshiiyey wax kastoo baxaya oo golaha ka baxaya guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen inay isla ogaadaan. Taasina waa jabantahay, waad ogtihiin oo wuu jebiyey. Wuxuu kaloo jebiyey waxa weeye dee wax kaloo weyne ku socday inuu keligii diro.
Guddoomiye warqad kale ayuu madaxweynaha ku celiyey. Anigu horta maan ogeyn warqadaasi, igalamana tashan. Halkaas waa qalad dhacay weeyaan. Waxaan rajaynaynaa inayna arrintaasi ayna dib u dhicin oo wixii uu samaynayo ama tallaabaduu qaadayo, waxyaabaha waaweyn warqad caadiya kuma haysano, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan inuu shir guddoon ahaan uu noo soo dhigo, aanu ka doodno oo aanu ka wada hadallo.
Dhinaca kalena guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo eedeyntaasi ka jawaabaya ay u soo jeediyeen guddoomiyaha iyo ku-xigeenka labaad ee golahaasi ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Golaha sida xeerasaadku tilmaamaya waxaa matala kuna hadla magaciisa guddoomiyaha golaha wakiilada. Dastuurku wuu tilmaamay markay shuruuc tahay madaxweynuhu in awood u leeyahay inuu soo celiyo. Qodobka 78 ee dastuurka ayay ku caddahay 21 maalmood gudahood inuu ama ku saxeexo oo xeer noqdo ama ku soo celiyo. Dastuurku ma jidaynin, meelay kaga taalaana ma jirto. Guddoomiye ku-xigeenka weydiiya faqradda banaynaysa inuu soo celiyo go'aan gole kuma jirto, kuma xusna. Go'aan gole ee la soo celiyo meelna kuma xusna. Sidaa daraaddeed waxaanu ahaa go'aan gole oo isku raaceen aqlabiyadda goluhu, anoo raacaya dastuurka kuna hadlaya magaca golaha iyo go'aanka golahaba oo dastuurkana waafaqsan, waxaan u celiyey tilmaamayna madaxweynaha in madaxweynuhu awood u leeyahay inuu soo celiyo mashruuc sharci, hase yeeshee aanu dastuurku jidaynin inuu go'aan gole soo celiyo.
Khilaafkan horta leh ee ka dhashay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu imaanayaa wakhti uu madaxweynaha Somaliland uu ku soo celiyey go'aan ay hore u laaleen golaha wakiiladu oo ahaa wareejinta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wasaaradaha warfaafinta iyo howlaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo gebagabeeyey barnaamij dib loogu soo celinayo hiddaha iyo dhaqanka. Wariyaha iyaga Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintan inoo haysa.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo qaban qaabisay xafladda xiritaanka golaha soo nooleynta hidaha, dhaqanka iyo farshaxanka, waxaana ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, madaxda golaha murtida iyo madadaalada iyo haweenka degmooyinka gobolka Banaadir oo ku labisnaa dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaana goobta heese wadaniyadda ka tarjumaya ku soo bandhigay hobolada qaranka ee Waaberi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Colaad Rooble oo ka warbixiyey muddadii 4ta bilood ahayd ee ay soo socotay soo nooleynta hidaha, dhaqanka iyo farshaxanka.
Runtii ka soo baxday dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed shalay ahaa ama kuwa guryaha iska fadhiya mase derbiye iska fadhiya, maanta waxay noqdeen kuwa ku shaqaysan kara xirfadda ee barnaamijkan ay ka barteen.
Sida farshaxanka, weliba aad u da'yar, dhalinyaro aad u da'yar oo runtii farshaxanka qaabkay u sawirayaan aad la yaabaysaan, kuwa muusiga sida loo garaaco bartay. Sidoo kale wuxuu ahaa barnaamij wacyigelin bulshada Soomaaliyeed lagu wacyigelinayo, lagaga wacyigelinayo dhibaatooyinka tahriibka iyo qaxootinimada ay leedahay.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay sii wadeyso barnaamijyada dib loogu soo nooleynayo dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed.
Aragnaa furaha nabadda, furaha dib u soo kabashada, furaha is-aaminka, furaha farxadda, furaha isbadbaadinta, furaha dowladnimada, intuba inay yihiin dhaqankeena inaan ku noqono, hidaheennii iyo dhaqankeena. Wasiirka howlaha guud, injineerka, waan ka aqbalay inaan golaha wasiirada geeyo proposal ah dadku madaxdu inay ku labistaan dhaqankooda.
Waxaana goobta lagu soo bandhigay waxyaabaha farshaxanka ah ee lagu sameeyo gudaha dalka. Ugu dambeyn waxaa xiritaanka golaha soo nooleynta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska Xukuumadda Soomaaliya Injineer Saalax oo bogaadiyey dadka ku howlan arrimahaasi.
Adduunka Soomaaliya wax ka taariikh badan ma jiraan. Halkaan soo qaatay magaca Soomaaliya maxaa lagu dhahaa taqaani? Koob lama dhaho, bakeeri lama dhaho, waxaa la dhahaa ganuun. Waxaan ku faraxsanayaa haddii dhaqanka Soomaaliya markaan ka hadlo, iskuulka afkeer markaan ka hadlo, aan reergoonahay. Iskuulka markii la istimaayo waa dhaqan, waa dowlad wanaag, waa suugaantii, waa suugaan, waa bandhig faneed. Markaad fiiriso sanadkii markii la gaaro, waxaa lasoo bandhigaya suugaantii wadankaas sanadkaas oo idil wixii dhacay taariikh ahaan laga sheeganaya.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda ee Puntland ayaa maanta kormeer waxa uu ku tegay xarun agoon oo ku taala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wariyaha halkaasi nooga soo warrama Siciid Cabdulaahi Nadaara ayaa warbixintan noo soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqancelinta Dowladda Puntland, Saalax Xabiib Jaamac, ayaa kormeeray koleejka Gaalkacyo oo lagu daryeelo carruur kor u dhaafaysa 500. Xarunta agoomaha Gaalkacyo oo la asaasay 1993-dii ayaa ka mid ah koleejyadii ugu horreeyey ee laga dhisay Puntland, waxaana uu soo saaray arday badan oo waxbarashada heer sare ka gaartay. Maamulaha xarunta daryeelka iyo dhaqancelinta agoomaha Gaalkacyo, Cabdirasaaq Daahir Afrax, ayaa ka warbixiyey koleejka iyo xaaladda agoomaha lagu daryeelo.
Ardadu sida ujeedo hoygii iyo cunadii iyo jiifkii iyo waxbarashadiiba halkay ku leeyihiin. Waa Ilaahay xamdigiis, duruuftii markii maaragtay isbabedeshay oo ashcaarta aada u kacday, dad muslimiin oo kale oo Soomaali ah baa waxay ka soo ururiyaan dadka islaamka weli Yurub iyo Afrikada iyo waxay ka soo qofka $5, $10, wixii qofku heli karo baa laga soo ururiyaa. Sidoo kale hadda waxaa weeye xarunta agoontu dhismaha kan aad horjeedino tirada badan, asagana sidaas oo kale waxaa lagu dhisay baryo laga soo ururiyey dadka Yurub, weliba Soomaalida islaamka ah. Hadda dhismihii aduu waxyaalaha hadda noo ka dhiman dhismaha hoolkii maaragtay shirarka iyo maktabadii iyo waxyaalaha meel hadda 200 iyo saad carruura lagu hayo baahideeda lama dabooli karo. Laakiin duruufaha hadda waktiga ciriiriga ah soo gelaya waxaa ka mid ah kafaalooyinkii, maadaama qarashkii yaraaday, kafaaladii joogtaa in carruurtii xanaano badan iyo nolol duruuf badan u baahan yihiin, in maaragtay ay helaan bal dad walaal ah oo ka sii qayb qaata barbaarintoodii iyo noloshoodii oo maaragtay waxoodii u hura oo agoontii ku gargaara.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqancelinta Dowladda Puntland, Saalax Xabiib Jaamac, ayaa ardayda ku dhiirigeliyey waxbarashada si ay u noqdaan hoggaanka berito.
Idinkana aad noqotaan dad lagu tashado, sababto mustaqbalkii baa tihiin, dadkii la wareegi lahaa maamulkan baa tihiin, dadkii lagu tashanaya ayaa tihiin.
Inaad u muuqatiin inaad muxuu ahaa sidaa tihiin, intayna ka bilaabataa meesha aad hadda joogtiin, inaad u muuqatiin inaad leedihiin iskuulkaaneed, inaad ilaalsatiin. Marka waxaan ku boorinayaa bulshada reer Puntland meel walba ay joogaan, bulshada Soomaaliyeed, muslimiinta kulli dhammaan waxaan ku boorinayaa waa waajibna saaran walaalahay naga qaadeen, laakiin aan la qaybsanno waajibkaa iyo culeyska ay qaadeen. Runtii in laga qayb qaato, qof walbo ha sameeyo inuu sponsor garayn karo hal qof. Halkii qof waxa ku bixi karo waan qiyaasi karnaa, waa iska yartahay inuu isku qoro bishii uu ka dhigto biilasha uu bixinayo. Insha Allah barnaamijkaas kambeynkiisana insha Allah waan bilaabi doonaa.
Xarunta agoomaha Gaalkacyo waxaa lagu daryeelaa carruur badan oo isaga kala yimid deegaanada iyo degmooyinka gobolka Mudug, waana xarun xilli walba u baahan in la taageero. Sheekh Cabdullaahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Kulan ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo qaybaha ururada bulshada ee ku dhaqan magaalada Baydhabo, islamarkaana lagaga hadlayay sidii haweenka gobolada Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ay door ugu yeelan lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka lasoo dhisayo ee Koonfur Galbeed. Wariyaha iyaga Xusri ayaa inoo soo diray warkan.
Iyadoo magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed ay ka socdaan shirar odayaasha dhaqanka ay ku leeyihiin, kuwa oo ay ku soo xulayaan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa soo baxaya muran xooggan oo ka taagan qaybaha haweenka ay ku leeyihiin xildhibaanada lasoo xulayo. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a haweenka xildhibaanada baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay ka mid tahay xildhibaane Sareedo Maxamed Cabdalla, wasiiradda haweenka maamulka Koonfur Galbeed, ururada haweenka gobolka iyo kan degmada ayaa ka hadlay sidii ay ku heli lahaayeen qaybta haweenka loo qoondeeyey oo ah 20%. Ugu horeyntii waxaa shirka ka dhacay madaxtooyada haweenka isugu yimaadeen ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo Xaawo Sakor Cali iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Muraaye Ibraahim Madeer.
Wali fadaana ini una helna xaqa una lana haddii una ena haween meel walba ka dulmaysana si una ogna xaquuqdii una lahayni langna siyo male. Way ogtina maamulka Koonfur Galbeed inta usan hata jar way ka jaraan afar gabdhood oo hal wasiir iyo saddex wasiir, lama wasiir ku-xigeen iyo hal wasiir dowl, intaas ayaa kahayni. Marka wali fadaane haweenka gobolka Baay, khaasatan kan degmada Baydhabo oo hata fadhiyo shirka jaraa'id aan fadhiya, iyo haweenka Koonfur Galbeed qaybasha shalgadiisan in uusa ku helo xaquuqdii uusa ka lahaayay.
Haweenka xaquuqdiisa oo meel kastaba ka dulmaysan gaaraan maylana mayl raayus goboladan Koonfur Galbeed may fadaane inay un xaquuqdi ulana un wayne un halna may fadaane ini mayl raayus heldhabaane 20%kiinana rinanasi.
Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaane Sareedo Maxamed Cabdalla oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa sheegay in laba taabtaan ay tahay qaybta haweenka lagu qoondeeyey inay baarlamaanka Koonfur Galbeed ay ku yeeshaan.
Waxaan oga hadlaynaa qoondadii aan anagu ku lahayn haweenka baarlamaanka aan ku lahayn. Waxaa waaye in ay odayaasha xoogaa ay jiidayaanaan ka war helnay. Waxaan xaq u leenahay inaa ay gabdhaha helaan 20%. Waxaan kaloon u sheegaynaa madaxweynaheena sharafta leh Shariif Xasan in gabdhaha ay helaan qoondadii 20%keed ay ku lahaayeen baarlamaanka.
Waxaan maanta ka hadlaynaa oo inta iskugu imaanay haweenka gobolka, degmada, wasiiradda Koonfur Galbeed Soomaaliya, haweenka u qaabilsan Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed anoo Sareedo ah. Waxaan ka hadlaynaa kootadii haweenka, maadaama aan horey u ahaa saxiixa Ambagaati oo kootada hadda gabdhaha federaalka gabadhii soo qortay oo u dacwoonaysay aan ahay. 7 gabdhoodaan kusoo galnay, markaas anaa saxiixo ahaa, caalamka anaa u hor istaagay, anaa keenay. Haddana waxaa inta u soo gaaray gabdhahan kootadooda inaan keeno, maadaama ayna qabiilada gabdhaha ogolayn.
Si kastaba ha ahaatee, markii ay soo baxeen warar sheegaya in muran xooggan uu ka jiro qoondada haweenka laga siinayo baarlamaanka Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu noqonayaa shirkan kii ugu horreeyey oo haweenka isugu yimaadaan ayna ka qayb galaan xubno haweena oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu caleema saaray nabadoon Cumar Maxamed Jimcaale Faniinte, waxaana caleemasaarka nabadoonka ka soo qayb galay odayaal, nabadoonno, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Odayaal iyo waxgarad ka hadlay madasha ayaa sheegay in nabadoonka looga fadhiyo In uu cadaalad sameeyo dadka uu hoggaanka u yahay, islamarkaana uu ka shaqeeyo ilaalinta dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaan ka codsanaynaa markaa dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo maanta halkan fadhiya iyo dhammaan xubnaha kala duwana xukuumadda, ama baarlamaan noqdeen ama wasiir ha noqdeene, maanta inaan idin hor keenno oo idin guddoonsiino guddoomiyaha ama ma taqaannaa beeldaashaha beeshaan.
Nabadoon waxay ku odhan doonaan nin horoo dhintay xaggiisa raadi, wixii aad ogeedoo aad la joogta ka kambaqaad, waxa kalena ay waa sheegtay. Nabadoon waxay ku dhihi doonaan diyada cun, ha cunin, waa kula dardaarmayaa. Nabadoon waxay ku dhihi doonaan gabdhaha meerkooda dafira, ha dafiri.
1780-kii waxay lahaayeen nabadoon beeshaan lahayd, waxaa la dhihi jiray Khayre Golhaar. Waxaa ku xigay Xasan Khayre, waxaa ku xigay Muumin Xuseen, waxaa ku xigay Maxamed, waxaa ku xigay Maxamed Dhigane, waxaa ku xigay Ibraahim, waxaa ku xigay Diiriya Abtidoon, waxaa ku xigay Xasan Barrow, waxaa ku xigay Maxamed Xasan Barrow, waxaa ku xigoo hadda lagu keenay Cumar Maxamed Faniinto.
Wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Galmudug Cismaan Maxamed Cali oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka looga fadhiyo inay la shaqeeyaan dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan rabaa haddii Alla idmo oo aan leeyahay annaga dhammaanteen nabadoonkaas iyo kuwa kala imaan doona inaan ka faa'iidaysano oo aan horumar gaarno. Horumarkan wuxuu ku xiran yahay hogaamiye la doortay oo cadaalad.
Nabadoon Cumar Maxamed Faniinta oo ay caleema saarteen mid ka mid a beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inuu u taagan yahay ka shaqaynta iyo isku keenidda beelaha Soomaaliyeed.
Marka hore horta aniga maadaama masraxan la i keenay oo la yidhi nabadoonaad tahay, aniga waxaan doonayaa hamigaygu ma ahan inaan beesha reer Warsame nabadoon u noqdo. Hamigaygu wuxuu yahay inaan nabadoon muslim noqdo marka hore. Marka labaadna waxaan doonayaa inaan nabadoon Soomaaliyeed noqdo. Marka saddexaadna waxaan doonayaa nabadoon gobollada dhexe inaan noqdo. Sidaa inaan ugu imaado beesha aniga sidaasay tahay. Midda labaad, waxaan ummadda islaamka iyo ciddii soo doorataba u sheegayaa waxa aniga aan ku shaqaynayo oon hoggaanka ka ahay waa inay noqdaan wax sharciga islaamka madqal ku leh. Wixii aan sharciga islaamka madqal ku lahayn wax shaqaa kuma lih.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Xareed Cali Xareed ayaa sheegay in dowlad goboleedka Galmudug uu soo dhoweynayo caleemasaarka nabadoon Cumar Maxamed Jimcaale Faniinte.
Maadaama aan halkan ka dareemay dadka tiradooda halkaa intaa la eg tahay oo ah markhaati cad.
Hay'adda Qatar Charity ayaa mashaariicyo ay ka fulisay deegaanada Qalimow, Xawaadley iyo gudaha degmada Jowhar waxaa maanta xarigga ka jaray guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adda Qatar Charity. Munaasabadda mashaariicdani xarigga looga jarayey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano, guddoomiyaha maamulka degmada Balcad iyo mas'uuliyiin kale. Waxgaradka deegaanada laga fuliyey mashaariicdani ayaa ugu horeyn kaga mahad celiyey hay'adda Qatar Charity mashaariicdani ay fulisay.
Maanta baahidina uu qabnay waxaa waaye haddii iskoolna la sameeyey, haddii maxay yidhahdaan oo maanta ceelna la qodo hayo, marka baahi weynay ahayd. Dadkana waxa waaye waa u baahannahay ina saasoo kale maxay yidhahdaan waxqabadkaas noola sameeyo. Mar kastana waxaa codsahaynaa insha Allah hadduu Ilaahay maan dhihin, waana ku mahadsantihiin maadaama soo booqateen si wanaagsan maxay yidhahdaan noo saacideen. Musaacidaadkaasna waa wax meesha dadka shicibka masaakiinta oo baahan la saacido.
Wakiilka Qatar Charity ayaa dhankiisa ka hadlay mashaariicyaha ay ka fuliyeen degmooyinkani hoos yimaada gobolkani Shabeellaha Dhexe.
Runtii farxad weyn ayay noo wada tahay dhammaan inaan ka soo qayb galno maanta munaasabaddan ballaaran ee aan ku qaada dhignay qayb ka mida mashruucii aan 1-dii Abriil halkan ka bilaabay gobolka Shabeellada Dhexe, ayadoo dadka qaarkiis aan u samayna in maxay ahayday dib u soo kabtaan Oo kuwii xoolaha ka dhammaaday xoolo la siiyo, kuwii beeraha qodan jiray in maxay ahayd lagu gacan siiyo beeraha loo qodo. Noqotay oo farxad weyn oo ah in aan xariga ka jarno 7 xarumood oo danta guud ah oo ku taala gobolka Shabeelle Dhexe, oo isugu jirta 3 iskuul iyo 4 xarun caafimaad.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda xarigga looga jarayay mashaariicyahani ay fulisay hay-adda Qatar Charity.
Mas-uuliyiinta Qatar Charity ee wax badan ka qabata gobolka Shabeellada Dhexe, ilaa 8 ilaa waxaan xiriga ka jarnay 7 mashruuc ay fulisay hay-adda Qatar Charity. Deegaanka Qalimow ama tuulada Qalimow waxaan ka xiriga ka jarnay iskuul iyo MCH. Meesha la yidhaha Xawaadleyna MCH iyo iskuulaan iyagana xiriga ka jarnay. Alxamdulilah, ilaaha mahaddaas iskale. Degmada Jowharaan nimiday, 2 MCH iyo iskuulkan weynon hadda aan maaragtay xafladda kusoo gebagabeeyo waynaan iyagana xiriga ka jarnay. Waxay naqanayaan guud ahaan ilaa 7 mashruuc ayaan maanta xiriga ka jarnay oo ay fulisay hay-adda Qatar Charity.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Ku dhowaad 500 oo arday oo cusub ayaa ku biirtay jaamacadda Jaziira ee ku taalla magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabad loogu talagalay ka mid noqoshaha ardadaasi islamarkaana lagu soo dhoweynaya ee ka dhacday jaamacaddaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Sakariya Maxamuud.
Ulajeedka xafladda maanta lagu qabtay jaamacadda Jaziira ee ku taala magaalada Muqdisho ayaa ahaa in lagu soo dhoweeyey arday cusub oo ka mid noqon doonto ardayda jaamacadda Jaziira iyo furitaanka sanadka waxbarashadeedka ee jaamacadda Jaziira, iyadoo ay kasoo qayb galeen macalimiinta jaamacadda iyo arday horey wax ugu baratay jaamacadda Jaziira ee ku taala magaalada Muqdisho. Maamulka jaamacadda iyo ardayda ayaa si wadajira usoo dhoweeyey ardayda cusub oo ka mid noqon doonto ardayda jaamacadda Jaziira. Intaas kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay macalin Salaad Ibraahim Vidow oo ah madaxa diiwaangelinta ardayda jaamacadda Jaziira ayaa ka warbixiyey xafladda maanta lagu qabtay.
Maanta jaamacadda Jaziira waxaanu ku qabannay xaflad aad iyo aad iyo aad weyn. Xafladdaasaan kusoo dhoweynaynay ardayda cusub ee ku soo biiraysa jaamacadda ee soo dooratay. Ardayda dhammaan waxay soo doorteen kuliyadaha kala duwan: kuliyadda caafimaadka, kuliyadda muxuu ahaa engineeringka, kuliyadda macdanta ama geologiga, kuliyadda caafimaadka health science-ka midda la dhaho. Waxay soo doorteen public health ama caafimaadka guud. Waxay soo doorteen kuliyadda waxbarashada. Waxay soo doorteen dhammaan kuliyadaha jaamacadda ka jira oo ka badan 7 kuliyadood. Ardayda soo dooratay oo jaamacadda timid waxay ka badnaayeen 500 oo arday. Maanta ardaydaas ayaa maaragtay fursadda la siinayey. Ardayda meeshaas isugu timid waxaa loo qeybiyey nidaamka jaamacadda ay ku shaqayso, qaybta imtixaanada sida ay yihiin, wakhtiga ay wax baranayaan inta uu noqonayo, sida ay jaamacadda ula tacaamuli doonaan. Ardayda way ka qayb qaateen, kelmado wanaagsan ayay ardaydu jeediyeen, aad iyo aad ayay ugu faraxsanaayeen doorashadooda.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid ah ardayda sanadkan ka mid noqon doonto ardayda jaamacadda Jaziira oo ka warbixiyey dareenkiisa sida uu yahay.
Magacaygu waa Ibraahim Macalin Cabdulaahi. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macalimiinta iyo profesorada jaamacadda Jaziiro. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa warbaahinta kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladda furitaanka jaamacadda oo lagu soo dhoweynayo ardayda kasoo qalinjibisay iskuullada kala duwan ee 2014, 2015-ta, ayna bilaabi doonaan dufcadaha kala duwan ee 2015, 2016-da. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Jaziira ka qayb gali doonta kuliyadda medicine, kana soo baxay iskuulka hoose dhexe sare ee Alfajri. Waxaan aad uga mahad celinayaa sida hufan ee noogu qabteen xafladda soo dhoweynta.
Sikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Siyaasiyiin, odayaal iyo waxgarad ka tirsan bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn uga hor yimid mooshinkii dhowaanta laga keenay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo taageero u muujiyey madaxweynaha. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Kulanay maanta isugu yimaadeen siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo qaybaha bulshada oo ka soo jeeda mid ka mida beelaha dega gobolka Banaadir ayaa looga soo horjeestay mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ay ka keeneen xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya.
Dadka kulankaasi ka qayb galay ayaa sheegay in aanan xilligan dadka iyo dalka aanan u baahnayn inuu galo jahwareer siyaasadeed. Waa kuwan qaar ka mida siyaasiyiintii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii kulanka goobjoogka ahaa.
Dadka marka falqalo la samayhayo waxaan leenahay ka tooba keena, waxaan qumanay inaad wadiina ka joojiya, kana tooba keena. Beeshaan waxay ku baaqaysaa inaad waxuu ahay arrimahaas ka joogtiin, ayadoo weliba usii gudbi doonto beelaha kale oo walaalahooda oo Mudulood amba waxuu ahay kasii sarreeya.
Waxaan si xaqa u taageersannahay kuwa abuuraya nabadda wanaagsan, sharafka, ciziga kuwa abuuraya ee dhahaya ma bannaana xilligan inaad la soo jeeso mooshin ma bannaano. Kuwaas waa taageerayna, barkee nabadday taageereen. Ninkii nabadda taageereen waa taageeri.
Baarlamaankana waa taageersannahay, madaxweynahana waa taageersannahay, in la wada shaqeeyana waa taageersannahay. Waxaa la abuurayaa midnimo iyo sidii Soomaaliya wax looga dhigi lahay. Waxaad yeelaysiin mar dambe ha u naqanina.
Haddase waxaan taageeraynaa, waxaan diidannahay horta waxaa waaye mooshinka. Mooshinka waxaan diidannahay, mooshinka waa ku celcelinaynaa. Sidaad ogtihiin oo odayaashaba sheegeen, ninaan gobolkiisa wax ka keeni karin ama wax gey karin yow halkan iigu talinin. Halkan inuu ka taliya ma aha haddaadba gobolkaaga waxna gey karin waxna ka keeni karin.
Dhanka kale, waxgaradka iyo qaybaha bulshada kulanka Muqdisho ku yeesha maanta ayaa ku baaqay in xaqooda la siiyo dadka dega gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu dambayntii, kulankaasi lagu taageeraya madaxweynaha Soomaaliya loogana soo horjeeday mooshinka madaxweynaha laga keenay. Waa kan Cabdikariin Cabdulla Cali oo warbaahinta u aqrinaya war-saxaafadeedka.
Ugu horeyn, beesha yimiday waxay si buuxda uga soo horjeedaa mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya oo ay ka keeneen qayb ka mida baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Beesha shirkan maanta halkan ku qabsatay waxay ay aad iyo aad ay u taageeraysaa hadalka iyo go'aanka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ee ku saabsan in laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan ciddii loo arko in ay qalqal siyaasadeed gelinayso dalka Soomaaliya gudaha. Beesha waxay diraysaa baaq ku saabsan inay beeshu ay si buuxda looga tixgeliyo, isla markaana go'aan weyn ku yeeshaan maamul samaynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland oo gaadiid boliis ayay waxay ku wareejisay ciidamada Somaliland ee ku sugan Laascaano, iyadoo gaadiidkaasi booliiskana loogu talagalay in ammaanka wax looga qabto. Wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warrama Maxamed Cusmaan ayaa warbixinta noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey xaajiyad booliis oo ay ku howlgeli doonaan ciidamada bileysku taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool. Xaajiyadan uu maanta gudoomiyuhu wareejiyey ayuu sheegay inuu ku deeqay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Geestiisa taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool ayaa ka mahadnaqay gaadhigan lasoo gaadhsiiyey maanta. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool waxa uu daafuray cashuur dhimis loo sameeyey gaadiidleyda ku nool magaalada Laascaanood oo markaasi la xidhiidha cashuurta oo markaasi la xidhiidha bileyd lambarka lagu xidho gaadiidka iyo sidoo kale warqadahooda.
Sida arkaysaan, waxaan ku wareejinayaa taliyaha qaybka gobolka Sool, mudane Cabdiraxmaan Colhaye, gaadhigii uu jeebkiisa ka bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Silaanyo. Waa gaadhigaa quruxda badan le arkaysaan. Waxaan kula dardaarmayaa booliskana gawaarida dhaqaalaysta insha Allah. Taliyaha ayaan kuwa kii kale ee saldhigga labaad ee idinka maqanna isaguna jidkuu ku soo jiraa, wuu inoo imanayaa. Labadaba madaxweynaha ayaa inoo iibiyey. Bismillahi calaa barakati rasuulillah ayaan kugu wareejinayaa. Waad mahadsantahay taliya, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka guddoonnay barasaabka gobolka gaadhigii cusbaa ee runtii muddadii yarayduu yimid. Waxaanu dhisnay laba saldhig booliis iyo gaadiidka aad arkaysaan wareejinayo. Waxaa noo hadhsan oo hadda ku jira broseska saldhiggii booliska ee xaafadda Golbarkad oo iyadna runtii la saxeexay lana oggolaaday. Aanan ku rajo weynahay in bishan gudaheega dhismihiisii la bilaabo.
Sidoo kale Waxaa iyaguna maanta magaalada Laascaanood soo gaadhay Komishinka Xuquuqul Aadamaha Qaranka Somalilan, kuwaasi oo kormeero kala duwan ku sameeyey xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale saldhigyada magaalada Laascaanood. Saleebaan Warsame Guuleed oo ka mid a guddida komishinka iyo sidoo kale Hodan Maxamuud Cali ayaa waxay qayb ka ahaayeen guddida ka socotay guddida komishinka xuquuqul aadamaha ee kormeerayay maanta saldhigyada iyo sidoo kale xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood, iyagoo xusay inay u kuurgalayeen xaaladda maxaabiista ku xidhxidhan xabsiyada magaalada Laascaanood.
Guddigii xuquuqlisaanka qaranka iyo madaxdii muxuu aha xabsiga, waxaanu kormeer ku nimi booqashaa xabsiga Laascaanood iyo weliba guud ahaan gobolka Sool. Waana wax iska ah runtii joogto ah inay komishiga xuquuqlisaanka qaranku meeshii haddii cabash degdega ay ka timaaddo ama ribood kale wax kale uga yimaadaan, iyo inay sanadkiiba ay sameeyaan kormeer caadi ah oo ay ku sameeyaan gobollada Jumhuuriyadda Somalilan, siiba goobaha xabsiyada, saldhigyada, goobaha kale ee bulshada loogu adeego sida caafimaadka, waxbarashada, goobaha garsoorka, xeeraalinta iyo garsoorka. Ujeeddada looga golleeyahana waxa weeye, waa sidaynu la wada soconno, xabsiyada waxa ku jira qayb ina ka mid ah oo bulshadeenna ayaa ku jira oo soo galay dembiye kala duwan soo galay, looguna tala galay muddada ay xabsiga ku jiraan in lagu toosiyo.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascaanood.
Isla magaalada Laascaanana waxaa lagu soo dhoweeyey wadooyin halkaasi laga hirgelinayo, iyadoo dadka halkaasi deganna ay sheegeen in magaalada Laascaano wadooyinkaasi la hirgelinaya ay muhiim u tahay. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan ayaa mar kale noo soo diray warbixintan.
Shirkadda wadaniga ee Shirek Construction Company oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka waday magaalada Laascanood waddo 4 kilomitir oo isku xidhi doonta isbitalka weyn ee magaalada Laascanood iyo xaafadda koonfureed ee magaalada Laascanood ayaa waxaa si aada u soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood. Maray la hadleen odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascanood TV-ga caalamiga ee Universal ayay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan wadooyinkan laamiga ee laga hirgelinaya magaalada Laascanood ee wado dhismahooda shirkadda Shire Construction Company.
Shirkadda hadda laamiyada dhista ee company Shire, taana waxaanu u hambalyaynaynaa si wacan say wax u qabatay, say u hagaajisay, say hadda dhammaystirka u wado inay dabada iska raaciso. Wixii xalayna waanu rabnaa, wixii xalayna inay dabada iska raaciso, wixii dambe soo socdana inay noo qabato baanu doonaynaa.
Waxaanu leenahay kambaniga Shire, waxaanu leenahay sida aad uga soo qaaday uga soo qaaday, ilaahba ka soo qaaday, idina waa dadaashee. Waxaanu leenahay Xaaji Axmed Cabdi, waxaanu waa salaamanaa, waxaanu ku salaamanaa dadaalka uu sameeyey iyo waxqabadka uu sameeyey ee maanta laamiyada isku xidhaya ilaa cusbitaalka iyo ilaa kaantaroorka wadani isku xidhaya. Waxa weeye waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waa taageersannahay, waa gacan, waa garab taagannahay. Wixii dambena saasaan u garab taagannahay, waana taageersannahay. Ninkii wax qabanaya taariikhda qoraysa, taariikhda nin walba qoraysa, waa la isu imanaya. Ama garaad meelaha ha joog joogo ama meelaha ha soo gagabado, ninkii wax qabtay unbaa halkaa annagu dad dadweynaha u garaada.
Anigu markaan hadlayo oo aan halkan ka hadlayo, anigu nin injineeraan ahay. Waxaaban jeclaa inaan meesha hawsheeda ka qayb galo. Weliba markii aan meesha imi waxaan doonayay inaan maago oo faduuliyo, idhahdo halkanaa xun oo halkanaa xun. Dabadeedna markii aan arkay waddadu siday u socoto iyo habka ay tahay, waxaan iyagii dib ugu noqdo, waxaan idhi si wacan baad hawshii uga gasheen, si wacan baad hawshii u samayseen, 100% waanan idinku mahadnaqayaa. Hawshaana nin allaale ninkii yaqaana waddo oo samayn jiray sida ay tahay iyo sidaa loo sameeyey waxay ila tahay wuxuu u arkayaa ceebla'aan iyo sharaf weyn buu u arkayaa.
Haddaynu nahay gobolka Sool, wax badan baynu ama cabannay ama dayac sheegannay. Dhankay ka hurdaa waa dhankeenna shacab weynaha, bi'annoo waxaa fiican kii wax qabanaya oo aynu kaga hurdnaa inaynu isgarab taagno. Ninka aan horumarka dadka oggolayn ama waxqabadka oggolayn ama Ka hor jeeda ka wax qabanaya in aynu isgarab taagno odayaal ahaan iyo cuqaal ahaan.
Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Laascanood waxaa laga dareemayay horubaro dhinacyo badan taabanaya oo ay u horeeyaan wadooyin laamiyo markaasi u kala gooshi doona xaafadaha kala gedisan ee magaalada Laascanood ay ka kooban tahay. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga ee Universal, Laascanood.
Magaalada Muqdishona waxaa ku soo badanaya ardada jaamacadaha dhammaysa iyo dadka Soomaaliyeed ee shaqola'aantu ay haysato, iyadoo lagu soo waramayo inay jiraan duruufo adag oo aan sahlaynin in si sahla shaqada loo helo. Dad badan ayaa ka cabanaya dadka ajaaniibta ee shaqada Soomaalidu ay qaban karto la siinayo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa eegaya wariyahayaga Sakariya Maxamuud.
Tan iyo intii ay soo ifbaxday in nabadgelyada magaalada Muqdisho ay soo hagaagayso, waxaa kordhay tirada dhallinyarada ka soo baxayso jaamacadaha, kuwaasoo u baahan inay ka qayb galaan hagaajinta iyo dib u dhiska dalka. Dhallinyarada dhammaysatay jaamacadaha waxay badi doonayaan inay helaan shaqo ay ku maarayaan noloshooda si ay ugu xoogsadaan muhiinadooda aqooneed, waxaana ugu taraan dadkooda.
Waxaan rajeynaynaa macnaha hadda shaqooyinka waxay u bateen macnaha wax oo laisku siinayo ama aqoon laisku siinayo, waa in macnaha oo waxoogaa graduation waxaas ay jiraan dhiba. Marka waxaan rajeynaya in waxaas ay dhammaan doonto oo macnaha fursado badan ay soo bixi doonaan insha Allah.
Cabashadan waxay saameyn ku yeelatay guud ahaan dalka Soomaaliya, waxaana soo noqnoqday eedeymaha ka dhanka ah dowladda, iyadoona lagu eedeynayo inay keenin qorshihii dib loogu helgelin lahaa dhallinyarada iyadoo loo marayo habka sharciga ee xaquuqda waddaniga ah. Arrimahaas oo u baahan xal iyo qorshe hufan. Waxaa wax laga naxo noqday in baahida shaqada ee muwaadinka Soomaaliga ah ka sokow inay soo baxeen eedeymo ku saabsan qorshe xumida iyo dhaawac xoogsatada Soomaalida. Halkan waa degada weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka howlgeli jiray dad ka badan 5000 oo Soomaaliya, kuwaas oo ku maareyn jiray nolosha qoysaskooda. Dowladda Soomaaliya oo sameyn wadaag la noqotay shirkad Turkish ah oo dhammaan howlihii degadda la wareegtay, waxaana garwadeen ka noqotay shirkaddaasi, waxaana shaqo beelay inta badan dadkii Soomaalida ahaa oo muddo ka badan 50 sano ka shaqaynayay. Degadda waxay ka mid tahay meelaha muhiimka ah ee xoogsatada Soomaalida. Maahan degadda oo keliya meelaha lagu wareejiyey shirkad ajnabi ah. Halkan waa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa maamulo shirkad ajnabi ah oo laga leeyahay waddanka Turkiga, waxaana ka shaqeeya shaqaale ajnabi ah oo ay ku jiraan kuwa dhulka masaxo oo ah howsha ugu fudud uu qaban karo qofka Soomaaliga. Muwaadinka Soomaaliga xaquuqdiisa shaqada la laalay, cidda keliya oo codka dheer leh waxa uu ahaa baarlamaanka Soomaaliya oo muwaadinka xaquuqdii uu lahaa soo saaro sharci iyo inuu diido in shaqooyinka muwaadiniinta ah ee Soomaalida inay qaban karin shaqaale ajnabi ah. Laakiin nasiib darada, codka baarlamaanka Soomaaliyeed oo ahaa inuu u doodo xaquuqda muwaadinka Soomaalida xaqa uu leeyahay shaqada, waxa uu shanqar eg yahay codka raadii batari ka dhacay.
Waddanka waxaan ognahay qandaraasyaa jiro, shirkadaa jiro, kambaniyaa jiro, intaba dad Soomaali ayaa qaarkooda mukulaal madoobayaal u ah. Hay-adaha qaarkooda ma loo tegi karo oo samafalka ah oo dadka Soomaaliyeed mucaawinad ay u keeneen waa la hagayaa. Meel aanan iyaga taga aanan la dhihin dadka qaarkooda wax ma geyn karaan.
Yani waxyaalaha yani sharcigan xataa waxa weeye sharci wasaarad kaliya khuseynaya maaha, xataa wasaarado badan baa soo gelaya oo u baahan qofka ajnabiga ee waddankan imaanaya horta laftigiisa waa inuu meelo uu soo maro ama hay-ada mataqaanaa hay-adda amnigoo kale in aada looga taxadaro oo loo ogaado. Qodobada hadda qaarkood xataa waxaa muuqda inaysan dhammaystirnayn. Runtii waa dadaaleen dadka soo qoray, laakiin waxay u baahan yihiin in aad iyo aad loo eego oo qodobada qaarkood waxyaalo ka dhiman oo lagu daro u baahan ayaa jira.
Sharciyada baarlamaanka soo saaro iyo xildhibaanada markay ku wajahan yihiin hay-adaha sharci fulinta waxay ku ekaadaan xafiisyada dowladda oo keliya. Dhowrista xaquuqda shaqaalaha iyo hanaanka shaqo qorista waxay hoos tagtaa hay-adda shaqada iyo shaqaalaha. Awoodna uma lahan faragelinta, mana lahan sharci halbeeg leh oo lagu kala xadeynayo xaquuqda ajnabiga iyo xaquuqda muwaadinka. Dhallinyarada jaamacadaha dhammaysatay oo sanadba sanadka kale kasii kordhaya tiradooda ma haystaan qorshe sugan oo ay ku doonayaan shaqo.
Wasaaraddu, wasiirka wuxuu sheegay, dadka uu ogyihiinba in wasaaraddu ay wado muxuu ahay ajendooyin ay dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa waxbartay ee dalka wax ku bartay, in ay u abuureyso shaqo abuur. Sidoo kale wasaaraddu waxay xoogga saartay dadka aan u dhalan dalkan ee ajnabiga ah Muxuu ahay dalkan usoo shaqo tegey inay shuruucdii shaqada ay u sameysay, golaha shacabkana horgeysay.
Dhibaatadan baahsan ee haysata muwaadiniinta Soomaalida ee shaqadoonka ah waxay hereysay guud ahaan dalka Soomaaliya, waana adagtahay in la helo shaqo loo marayo hab cadaalada.
Madaxda dalka waxaa u baaqaya inay ardayda jaamacadaha dhameeyaan sida baashi waxaasna shaqo siiyaan, ay dhaafaan barnaamijka oo graduation ay dadku siinayaan.
Waaya, ka waran, keligaa ma tihid, arday badan oo Soomaaliya sidan oo kale. Bal adiga inta aad ka warhaysid arday ahaan oo aa wax isla barateen oo shaqo la'aanta ah?
Waa ma soo koobi karo, inta badan waa joogaan, inta badan waa baxeen.
Waxaa dad badan oo Soomaaliya oo aqoonyahannaha ay ka digayaan in howlaha muwaadinka Soomaaliga ah uu qaban karo aan shaqaalaha ajaanibta aan la siinin xaquuqdiisa, waxaana ku baaqayaan in la helo sharci kala xadeynayo habka shaqo qorista muwaadinka iyo qofka ajnabiga ah, si dadka Soomaaliyeed ay u helaan xaquuqdoodii shaqo, laguna gudbo xaaladan adag ee shaqo la'aanta haysato dhallinyarada iyo aqoonyahanada. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawil Daahir Nabadino.